Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargiira?
Haa, ceer waay.
Hooyada ma cayra?
Haa.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Xagee joogtaa hooyada?
Jowra la yirida, Joor.
Adi Jowharaa loo geeyey. Hooyo aaw hadda?
Haa.
Hooyo aaw?
Jooray jirtaa.
Hooyo ma Canadian ba?
Haa, waa eedaa xag noogu soo dhashay.
No. Ha, Habargidir, Habargidir musiibaa tihiin. Ilmaha oo chief mif ash ay i keenteen maanta Cleveland. Ha, Habargidiri. Halkaasay idinka bari xaaladda. Waxaan kaa rabaa hooyo meel aan kala hadlo ma haysaa?
Hooyaniyo Daayir horta way xanuunsantahay koo dheh.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixiray.
Haye.
Maanta.
Hooyo waa la sixray.
Jooraa laga riday, jooraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
May ku taqaanaa adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso inay xoogaa si fiican ay kugula hadasho mooye, waa joor oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda. Kenya joogaa.
Haye, hadda Kenya joogtaa?
Haa.
Haye.
Ilaah kuuma darnaado. Waxa waaye 12 sana Soomaali joogna calashaan.
12 years saa Soomaaliya ku nooleed. Struggle life.
Haa.
Intee ku dhalatay adiga?
Canada.
So how you can you say I cannot remember in English if you are Canadian? Ilmaha markay yaryihiin waxay bartaan ma iloobaan. How?
Waa anoo yara imaado, waxa waaye 9 sano, 8 sana ku imaado.
Okay. Aabbaha maxaa la dhahaa aabbaha?
Kevin.
Aabbaha yuu ya waddanka ka soo jeeda aabbaha?
Wallaahi waa backgroundkiisa saxda ma sheegi karin.
Xaguu joogaa aabbaha?
Waa mama aqaana bee u dhintaa lii dhahay. Cid daaweynaysa ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhalay mise Xawaalaa dhalay?
Ee naaga.
Hooyada hooyadeed yay tahay ayida?
Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Mareexaan waa jeclahay. Saas ugu mashquulin.
Your grandmom.
Haa.
Yeah. Okay. Adiga hadda maxkamadda maxaa u timid? Wax kale waa baari doonaa. Adiga maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth ma taqaanaa?
Maqashaa?
Dhalashada ma taqaanaa?
Haa.
Ya.
Xogta dhan haayo asaga xataa waa wareysan.
2004 dhash. 28 August.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa.
Haa.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa daayiro ko dheh.
Adi laftaada taagan baniyo. Fiiri. Saa u Qalqal waay, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye. Waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa ii rabtaa?
Caadi caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsan tahay dhan wixii saan waaye, wallaahi saan waaye laa ilada. Aniga xataa cabsi igu rid. Been ku sheegay wallaahi. Aniga xitaa way cabsi gelisay. Aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Adaa ilaalu sidii sug.
Ahwaali cunuga hoose la jooji.
Fiiri.
Ha, aniga xitaa way cabsinaysaa. Ha iga cabsin.
Dacwada ko dheh.
Ya.
Dacwa ahay.
Dacwo waa tahay, haye soco. Qof kale kula hadla, adi ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reeban, ma fahante?
Haye.
Maamadii joori karideniyo. Nin la dhasho walaalkeedee ag dejiyeen.
Sidoo maaragta uu u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waayo.
Fahamtay marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hore noola joogtin, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maantii muuqaal cusub saa hore usoo daawateen, wiil ayaa wuxuu sheegay inuu Nairobi ku dhibaateysan yahay ee hooyadiisa ka waalatay. Hooyadiisna wuxuu sheegay qabiilkeed inay tahay Habargidir, aabihiisna uu yahay nin kadani oo maxuu dhahay horta Canadian, haa, Canadian waaye uu dhahay, Canadian, black Canadian uu dhahay. Marka dadka Canada oo madowga uu ka wadaa umaleynaa. Marka wuxuu sheegay aabihiisna inuu geeriyooday, hooyadiisna ay ka waalatay, uu Nairobi ku dhibaateysan yahay oo 12 sano oo Soomaali uu ku noolaay, xitaa afkii Ingiriisi ahay uu ka dhumay, uu baasboorka haysanin oo sharci haysanin, uu wuxuu haystay aanan lahaynin. Wiilka hadaa hor si loo fiiriyo waa Soomaali dhalad aa umaleysaa inuu Soomaali dhalad yahay, waana dhici kartaa hooyadiis inuu ekaado, way dhici kartaa. Marka wuxuu sheegay aabihiis inuu marar ka geeriyooday, uuna aqooninbo 8 jir asoo aabihiis intuu ka geeriyooday oo Canada laga soo waday, oo asi Canada uu u dhashtay, oo kadibna Canada laga soo waday oo Soomaali la keenay. Marka waxaa waaye ayaamaha waxaa waaye dadka oo dhibaatada oo sheeganaya way soo badanooyihiin. Dadka ma aqaan caan raadis may ka tahay, ma lacagay raadinayaan, ma dhib kalaa haysto, waa la yaaban yahay. Waxaa waaye maalin walba waxaa soo baxayso arrin oo mucjiso ah oo la dhahayo, maxaa la dhahay, dhibaatadaas ay haysato, waxaasa isoo maray. Daahir Calasow maxkamadiis waxay noqotayba maxkamad oo isdaba yaac ah oo maxaa la dhahay qof walba oo iska soo korayo wuxuu doono iska sheego. Dadka shacab oo commentiga waxay dhahayeen waa beentiisa, ninkan wuxuu sheegaya been waaye. Qofka Ingiriiska uu haduu 8 jir ahaa Ingiriis markaas wuu yaqaanay, hadda inuu Ingiriiska ku dhumi ma dhici karto, Ingiriiska ma ka dhumi kara camal. Marka qof 8 jir ah 12 sano haduu Soomaali ku noolaay, Ingiriiska wuu ka dhumi karaa, waana macquul. Dadka isku maskax ma aha, isku fikrad ma ahan, isku garaad ma aha. Wiilka waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay ka baxeen, waayo hadaa meel aan Ingiriis looga hadlin hadaa imaatid, adiga qof weyn ah Ingiriiska kaa dhumaabo. Waxaa waaye markaasna wuxuu taagan yahay Ingiriisi waa iga dhumi, aabahey backgroundkiis ma aqaani, maxaa dhahay qaraabadiis ma aqaani, Kanada anoo 8 jir ah laga soo waday, Soomaaliya laga soo riday, 12 sano ayaa Soomaali joogay, hooyadii waa iga waalatay. Waxaa lagu hayaa meel oo adag gobolada Soomaalida gobol ka mid ah lagu hayaa. Marka hadda aniga u tagaa way aqoonsan kartaa, laakiin si kaloo waalan tahay, waa la sixiray, waxbuu isku dardarayaa. Marka Ilaah hooyadiis ha u caafiyo, wax kaloo la sheega mala yaqaan. Waxaa waaye dhibaatada Soomaalida waxaa waaye aad ugu soo badanaysaa. Qof hadduu dhibaato qabin oo dhibaato sheegto, waxaa waaye aakhiran Ilaahay hortiisa weji uu kula hortago ma lahan, adduunkana wuu ku ceeboobaa. Adduunka waxaa ugu xun inaad dhibaato adigu haysan inaad sheegatid. Hadday dhibaatada wiilkaas oo si daacad ay u haysato, Ilaah u gargaaro, Ilaahay ha ula garab galo. Soomaalidana waxaa leeyahay hala garab qabto oo wuxuu rabo ha loo sameeyo. Laakiin hadday been ka tahay oo ciyaar ciyaar iyo waxaan jirin iyo faataalnimo ay ka tahayna, Ilaahay subxaana watacaala waa u jeedaa. Waxaa waaye qof oo dhibaato haysan hadduu dhibaato sheegto, dhibaatadaas Ilaahay run ayuu ugu ridaa. Waxaa waaye dhibna biniaadan kaama bixi karo, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa bixin karo. Qof biniaadan ah dhibaatada inaa u sheegatid waxaa kaaga fiican Ilaahay subxaana watacaala inaa ugu sheegatid. Marka wiilkan hadday dhibaatada sii run hadday u hayso, Ilaaha ka bixiyo. Hadday beebeen iyo faataalnimo hadday ka tahayna, Ilaaha soo hanuuniyo insha Allah. Muuqaalka like noo saara asxaabta, waa mahadsantihiin.